Ardada fasalka 12aad ee dugsiga sare ee magaalada Beledweyne ayaa isku diyaarinaya imtixaanka ku-celiska ah ee dowladda oo biri furmaya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Saciid Maxamuud Cabdi.
Ardayda dugsiyada sare ee wax ka barta iskuulada magaalada Beledweyne ayaa isu diyaarinaya inay galaan imtixaanka maalinta berito oo Isniin oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne oo la hadlay raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, oo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay mar labaad dib u galaan imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya.
Magacayga waa Ibraahim Aadan Cabdi oo ka socda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo dhigta fasalka form 4 oo sanadkan qalin jebinayo. Waan ku faraxsanahay inaan imtixaanka dowladda aan galo, waayo markii hore kuma tashinayn imtixaanka inaan qish ku baaso. Qishka faa'iido ma laha, shahaadadeena faa'iido uma laha qishka. Waxaan rajaynayaa inaan kaalin galo oo waxbarasho free ah aan ka helo waddanka dibaddiisa meel walba. Waxaan guddiga madaxda iyo imtixaanka aan ka codsanaya in imtixaanka si fiican ay u saxaan.
Ardayda sanadkan ka baxaya iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, waan ku faraxsanahay imtixaankan dib loo laabay. Awalba waxaan ahayn arday ku tashanaysay aqoontooda, maan ahayn arday ku tashanaysay inaan imtixaanka dib u laabno. Imtixaanka sarlaasiga beri fadhiisan rabno. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan ugu diyaarinay si walba imtixaan iskugu diyaari jiray. Awalba maan ku tashanay inaan qash helno. Keligay waa diyaarsadaa, macalimiinteena toos noogu dilaalay, ardaydana isku wada xiray. Waan imaadnaa, waan diyaarinaa, macalimiinteenana aad bay noogu dadaalaan. Dhul fiican aan ka rajeynaya inaan kaalin ka galo. Waxaa waaye 12 sano waxaan soo barinaya, maanta soo cadey rabaa imtixaanka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan berito aan galno imtixaanka dowladda. Waan soo dhaweynaya. Awal baan anigana qash kuma tashanay, aqoonteena ayaan ku tashanaynay. Waxaan rajaynayaa inaan baaso oo helo waxbarasho free oo dalka dibaddiisa ah. Imtixaanka sidii hore si ka duwan isku diyaarinay. Habeen maalin waxaan akhrinaa, sidii hore si ka duwan isku diyaarinay. Imtixaanka berina waan soo dhaweynaya.